لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu in sha Allahu tacaalaa maanta kelimaad ka odhan doonnaa mowduuc ku saabsan alistiqaama. Alistiqaama macnaheedu waxa weeyaan waa toosnaanta iyo inuu qofku joogteeyo daacada Ilaahay. Almu'minu aladii yaciishu dawman wa abadan calaa taacati Illaahi caza wajal yaciishu fii jannatin fi ddunya, fii jannatin fi lbarzakh, fii jannatin fi alaakhira. Qofka mu'minkaa ee had iyo jeer ilaaliya Ilaahay daacadiisa, fulinta wixii Ilaahay faray iyo ka tegidda wixii Ilaahay uu u diiday, ee daacada Ilaahay joogteeya oo aan kala jarin, adduunyada wuxuu ku noolaanayaa fii janna, nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa, xasillooni iyo deganaansho ayuu ku noolaanayaa, raaxo ayuu ku noolaanayaa, kaannamaa inuu janno ku jiro oo kale. Filbarsakh iyo qabriga kolka uu galana fii janna ayuu ku noolaanayaa, aakhirana fii janna ayuu ku noolaanayaa. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: ina fi ddunyaa jannatan, man lam yadkhulhaa falan yadkhula jannata alaakhira. Wuxuu yidhi adduunyada jannaa ah, qofka aan jannada adduunyada gelini Geli maayo jannada aakhiro. Jannada adduunyadu waa maxay baa la yidhi? Wuxuu yidhi waa jannatu aliimaani billaahi caza wajal, rumaysnida qofku uu Ilaahay rumaysan yahay, Ilaahay daacadiisa uu laasimayo, uu ku toosnaanayo dariiqa Ilaahay ayaa janno ah, raaxo ah, xasillooni ah, nolol wanaagsana. Qofka aan taa gelini jannada aakhirana geli maayo. Markaa qofka mu'minkaa waxaa laga doonayaa mar walba Ilaahay daacadiisa inuu joogteeyo oo aanu kala jarin. Qofka mu'minka ahi marka Ramadaan baxdo sidan oo kale, laba xaaladood ayuu ku sugan yahay. Xaaladda koowaad waxa weeyaan inuu ka warwaro camalkii uu sameeyey in la aqbalay iyo in kale. Walidaalika in badan ayuu Ilaahay ka baryaa inuu ka aqbalo acmaashii saalixaadka ahayd. Xaaladdiisa labaadna waa joogtaynta camalka wanaagsan. Haddaba istiqaamadu waa maxay? Toosnida dariiqa Ilaahay lagu toosnaanayaa waa maxay? Caalimkii Ibnu Rajab la odhan jiray raximahu llahu tacaala ayaa tacriifiyey oo wuxuu yidhi: alistiqaamatu hiya suluuku siraati almustaqiim. Istiqaamadu waa in la qaado, la maro jidka Ilaahay ee toosan. Wa huwa addiinu alqawiim, waana diinta mudha ah ee toosan, min gayri tacriijin canhu yamnatan walaa yasraa, isagoo aan dhinacna qofku uga baydhin, midigna aan uga weecan, bidixna aan uga weecan, inuu ku toosnaado Ilaahay dariiqiisa. Wayashmalu dalika ficla altaacaati kulliha aldaahirati waalbaatina, waxaana uu kulmisanayaa oo soo gelayaa daacaadkii iyo wanaaggii oo dhan qofku inuu sameeyo, wa tarka almanhiyaati kulliha kadalik, iyo wixii loo diiday oo dhan inuu ka tago. Idan istiqaamadu waa lusuumu taacati illaahi tacaala, in la laasimo daacada Ilaahay. Haddii la yidhaahdo qofkaasi waa mustaqiim, qof toosan hebel weeyaan, waa huwa asaa'iru calaa ariiqi illaah, qofka ku soconaya dariiqa Ilaahay ayaa mustaqiima. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa ahmiyadda ama qiimaha toosnidaasi ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayuu inagu dhiirigeliyey inaynu dariiqiisa ku toosnaanno. Intaasoo aayadood ayuu inagu amray. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan ayuu kaga hadlay toosnaanta iyo qiimaha ay leedahay. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim waa amar. Fastaqim kamaa umirta, waxaa Ilaahay yidhi: nebiyow u toosnow sidii laguu amray, sidii Ilaahay uu kuu amray u toosnow, dariiqa Ilaahay dhinacna ha uga baydhin. Ma adigoo qura? May, waman taaba macaka, cidda macaaga toobad keentay ee ku raacdayna iyana ha toosnaadaan oo dariiqa Ilaahay ha ku toosnaadaan. Waa amar Ilaahay uu amraya nebiga iyo qof kastoo mu'mini inuu ku toosnaado dariiqa Ilaahay. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Fastaqiimuu ilayhi, fastaqiimuu ila Allah, xagga Ilaahay u toosnaada, dariiqiisa ku toosnaada. Weliba ilayhi waxa ay sheegaysaa Ilaahay darti u toosnaada. Ujeeddadaadu ha ahaato markaad dariiqa Ilaahay raacayso liajli illaah, ujeeddo kale aanad ka lahayn. Wastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waa laba amar. Waxaa aayadda weliba xagga dambe ku jirta wa waylun lilmushrikiin, hoog iyo halaag iyo bayhoof wuxuu u sugnaaday kuwa mushrikiinta ah. Idan waxaa laynoo sheegayaa laba qodob oo hooggaa iyo halaaggaa qofku uu kaga badbaadayo. Labadaa qodob waxa weeyaan alistiqaama walistikfaar. Idan ayuha almu'min, raaxo haddaad doonayso, deganaansho haddaad doonayso, nolol wanaagsan haddaad doonayso, labadaa qodob baad ku helaysaa oo ah alistiqaama, toosni aad dariiqa Ilaahay ku toosnaato, Iyo qodobka labaad oo ah alistikfaar. Ila intaa waxbaa kaa dhacdhacaya, qofku waa bani aadam, uu gafayaa, waa in Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisataa. Fastakfiruuhu baa Ilaahay yidhi. Markaad labadaa arrimood la timaaddo ayaad raaxo adduunye iyo mid aakhira baad helaysaa, halaagga iyo hoogga iyo silica ku dhacaya mushrikiintana aad ka badbaadaysaa. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh wa waylun lilmushrikiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dariiqiisa ku toosnaada uu u bushaareeyey, bushaaradii ugu weynay. Waxaa Ilaahay yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Waxaa Ilaahay yidhi: kuwa yidhi rabbuna Allah, rabbigayo waa Allah, Ilaahay rumeeyey, Ilaahay waxiday, iimaan la yimi, huma istaqaamuu, dabadeedna iimaankii ku toosnaaday. Iimaan bay la yimaadeen, iimaankii bay dabadeedna ku toosnaadeen, dhinacna ugamay weecanin, daacadii Ilaahay bay laasimeen. Tatanazzalu calayhim almalaa'ika, kuwa labada arrimood la yimi malaa'igta ayaa ku soo degaysa. Weliba tanzilu lama odhanin, waxaa la yidhi tatanazzalu, macnihii takarur bay faa'iidaynaysaa, marar badan iyo si isdaba jooga inay malaa'igay ugu soo degayso. Goormay malaa'igtaasi ku soo degaysaa? Marka ay sii dhimanayaanee nafta laga qabanayo ayay malaa'igi ku soo degaysaa, weliba isdaba jooga. Tatanazzalu baa la yidhi, tatanazzalu calayhim almalaa'ika. Maxay ku odhanayaan malaa'igtaasi? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxay odhanayaan ha baqina, hana murugoonnina. Qofku marka uu sii dhimanayo waxa u weyne uu ka warwaraa waa laba arrimood. Bale adduunka markuu joogaba waxyaabaha qofku uu ka warwaraa laba arrimoodunbay isugu soo ururayaan. Alkhawfu min almustaqbal, qofku mustaqbalka inuu ka boqo iyo wuxuu la kulmi doono iyo wuxuu calfan doono iyo waxa ku dhici doonaa, alkhawfu min almustaqbal baa la yidhaahdaa. Waxa labaad ee qofku uu ka warwaraa waxa weeyaan, ama u daran ee dhibaatada ku haya, waa annadamu calaa maa faata, inuu ka murugoodo wixii tegey, wixii horu maray inuu ka murugoodo. Labadaa qodobba way ugu bushaaraynayaan malaa'igtaasi inuu qofkaa mu'minka ahi uu ka nabadgelayo. Waxay ku odhanayaan allaa takhaafuu, ha baqina, waxa idinka horreeyay iyo mustaqbalka iyo aakhiro ha ka baqina. Walaa taxsanuu, hana murugoonnina, adduunyadana ka timaadeen iyo wakhtigii hore ha ka murugoonnina, ha u murugoonnina eheladiinnii, carruurtiinnii, maalkiinnii. Waxa uu qofku ka warwaro marka uu sii dhimanayo waxa weeyaan mustaqbalkiina uu ka warwarayaa iyo wuxuu la kulmi doono iyo halkuu geli doono, wixii tegey iyo reerihii iyo carruurihii iyo xoolihii iyo waxaana uu ka warwarayaa. Labadiiba ammaan bay ka siinayaan oo waxay odhanayaan ha baqina, hana murugoonnina. Maxay u raacinayaan weliba? Ku bushaaraystay ayay ku odhanayaan jannadii la idiin ballan qaadayey, jannana way ugu bushaaraynayaan. Waxa kalay ku odhanayaan naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduunkii annagaa hiiliyayaashiinna iyo garabkiinna ahayn, idin toosinaynay, idinla jirnay, aakhirana sidii un baanu idiin berber taagnaanaynaa, annagaa idinla jiraynaa, annagaa ammaan iyo nabadgelyo idin siinaynaa, annagaa idinla jirayna marka nafta la idinka qabanayo, markaa qabriga gashaan annagaa idinku wehelinayna qabriga, marka la idin soo saaro ee cabsida badani jirto annaga ayaa idiin hiilinayna oo garabkiinna taagan. Jannadaasay ugu bushaaraynayaan markay sii dhimanayaan iyo marka qabriga ay galaan iyo marka la soo saaro intaba. Xataa marka la isi soo saaree jidka siraad la marayo ilaa jannada aa ka gelaysaan annagaa garabkiinnaa bay odhanayaan malaa'igtaasi.
Weliba intaa ku dayn maayaane, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, waxaa idiin sugnaaday wax alla wixii nafihiinnu ay doonaan. Walakum fiiha maa taddacuun, wax alla wixii aad dalbataanna waa leedin baa lagu odhanayaa. Nuzulan min gafuurin raxiim. Idan acdamu alkaraamati luzuumu listiqaama. Karaamada ugu weyni, qofku wuxuu jecel yahay inuu karaamo yeesho, oo qofka waa iskaga abuurantay inuu karaamo yeesho oo ay ka muuqdaan wax lala yaabo oo uu duulaba hadduu doono. Laakiin karaamada ugu weyni waxa weeyaan luzuumu listiqaama, inaad laasimto toosnaanta dariiqa Ilaahay aad ku toosnaanayso. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale ayuu in badan inoo faray inaynu dariiqa Ilaahay ku toosnaanno. Wuxuu yidhi: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada, mana koobi kartaan acmaashii saalixaadka ahayd oo dhane, bal inta taagtiinna aad dadaala oo toosnaada. Waclamuu anna khayra acmaalikum asalaa, waxaa ogaataan buu yidhi camalladiinna camalka ugu khayrka badani salaadda inay tahay. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysadana qof mu'mina ayuunbaa ilaaliyaa. Qofka had iyo jeer weysada ilaaliyaa, weyse qab ku sugnaadaa, hadduu salaad tukanaya iyo haddii kaleba iska weyse qabaa, waa qof mu'mina. Waa xadiid saxiixa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: sadiduu waqaaribuu, toosnaada oo dhadhaweeya, oo haddii xataa awoodi kari weydaan toosnidii dhabtahayd, bal cala al aqal dhadhaweeya uun. Sidaasaa qofka mu'minka ahi ragcad kasta oo uu tukanayo salaadiisii ka mida wuxuu Ilaahay weydiisanayaa alistiqaama cala asiraad, inuu ku toosnaado jidka toosan, oo waa kaa odhanaya: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Waa ragcad kasta oo aad tukanayso salaadaadii ka mid ah waxaad Ilaahay ka baryaysaa inuu kugu toosiyo, kugu hanuuniyo jidka toosan. Jidkaa toosani shan sifo ayuu leeyahay. Kow, annahu waaxidun, waa jid qura, oo jidka Ilaahay, dariiqa Ilaahay, dariiqa jannadu waa mid qura, mutacadid ma aha. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Kani waa jidkaygii oo toosane raaca, jidadka kale ha raacina, jidadka kale waa kuwii shaydaankae ha raacina, waxay idinka kaxaynayaan jidka Ilaahay. Idan jidka Ilaahay waa waaxid, waa mid qura. Sifada labaadee uu leeyahay waa mustaqiim, waa mid toosan, wuxuu toos kuu geynayaa ila Allahi wa ilaa daari karaamatih. Sifada saddexaadee uu leeyahay waxa weeyaan annahu man salakahu kaana aamina, jidkaa Ilaahay qofka maraa aamin buu noqonayaa, murugo iyo cabsi oo dhan aamin buu ka noqonayaa. Qofka se ka weecdee ka baydhaa kaana khaa'ifan haalika, qof cabsanaya oo baqaya oo halaagsamaya oo silic iyo saxriir oo dhan la kulmaya ayuu noqonayaa. Tilmaanta afraad ee jidka Ilaahay uu leeyahay waxa weeyaan annahu yattasicu lisaalikiin, dadka maraya oo dhan uu ku filan yahay oo uu deeqayaa, maaha meel cidhiidhi oo layska riixayo o layska tuurayo. Jidka Ilaahay uu ku filan yahay dadka maraya oo dhan. Sifada ugu dambaysa ee shanaad ee uu leeyahay waxa weeyaan annahu yuusilu ila almaqsuud, wuxuu qofka gaadhsiinayaa maqsuudkii halkuu u socday. Qofka mu'minka ahi hadafkiisu, taargetkiisu waa janno, jannadii buu ku geynayaa. Yuusiluka ila Allahi wa ilaa daari karaamati. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa jidka Ilaahay inaynu ku toosnaanno, daacada iyo cibaadaadka iyo acmaasha saalixaadka ah ee kala duwan inaynu joogtayno oo aynaan kala jarin. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، istiqaamadaasi, toosnidaasi ahmiyadda ay leedahay awgeed, Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Wuxuu in badan Ilaahay uu ka baryi jiray inuu diinta ku sugo, inuu waafajiyo toosnida, istiqaamada. Ducooyinkiisa ugu badan waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta gedgediyow, habbit qalbii calaa diinik, ku sug qalbigayga diintaada. Idan qofka mu'minka waxaa la doonayaa ducadaana inuu badiyo, sugnaanshaha dariiqa Ilaahay uu ku sugnaanayana uu ku dadaalo. Ramadaan sidan oo kale markay u baxdana inuu qofku camalkii wanaagsanaa uu joogteeyo, oo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in lagaa aqbalay camalkii wanaagsanaa ee aad samaysay joogtaynta aad joogtayso. Haddaad camalkii wanaagsanaa sidii u joogtaynayso, waxay taasi astaan u too ay sheegaysaa in laga aqbalay camalkii wanaagsanaa. Haddaad laakiin kala goyso, salaaddii ka tagto, soonkii marka ay kugu dambayso, macalkii sunnaha halkaa aad kaga hadho, masaajidadii, khayrkii, wanaaggii oo dhan aad kala goyso, waxa weeyaan taasi waxay astaan u tahay inaan laga aqbalin camalkii wanaagsanaa ee aad samaysay. Dadka muslimiinta ahi hadday toosnaantaa ku dadaalaan, if iyo aakhiraba way liibaanayaan. Dariiqaa Ilaahay hadday sidiisa u raacaan, dhinacna aanay uga baydhin, adduun iyo aakhiraba cizi iyo sharaf bay helayaan. Dadka muslimiinta iyagii la isku diray, iyaga islaynaya, iyagu birta iska aslaya, hadday diinta Ilaahay u noqon lahaayeen oo dariiqa Ilaahay ay ku sugnaan lahaayeen, waxaasoo fitan iyo mushkiladaba may galeen, nolol wanaagsan bay adduunka ku noolaan lahaayeen. Idan xalku waxa weeyaan in diinta Ilaahay loo soo noqdo. Dadka muslimiinta ah ee gaaladu isu soo bahaysatay, ee gaalku meeluu joogaba uu bukaasaya, ugu talagalay inuu muslimiinta iyo islaamkaba uu kaga takhalluso, hadday dadka muslimiinta ahi diintooda ay u soo noqdaan oo ay ku sugnaadaan oo ay xejistaan, ay ku toosnaadaanna, gaal waxba ka guri maayo, waxba yeeli maayo. Oo adigaa imaka arkay Gaza iyo reer Falastiin sidii uunbaa loo sii gumaadaya, loo sii garaacayaa, weliba ay sii kordhiyeen garaacistii iyo xasuuqii ay Yuhuudda iyo Kiristanku ay ku hayeen. Weliba intan maamulka cusub ee Trump uu yimi, waxa weeyaan waxaa loo soo faysanayaa midyaha dadkii muslimiinta ahaa. Qorshihii ay muddoba wadeen ee ahaa Israa'iil alkubraa inay samaystaan Yuhuuddu, Israa'iilta weyn oo aanay intan yarun ku ekaanin, tii bay doonayaan maamulkaasi inta uu joogo inay kaga dhabeeyaan. Trump intuu soo fadhiistay miis weyn ayuu yidhi: "Israa'iil waxay ka dhigantay qalinkaa caaradiisa oo kale marka Bariga Dhexe la eego. Waxaanu se doonaynaa," buu yidhi, "inaannu ballaadhinno, qayb weyn aanu ku yeelanno, aanu ka qabsanno Bariga Dhexe." Iyagaaba aan la gabanoo mar walba odhanaya waxaanu rabnaa dowlatu Israa'iil ee min anniil ila alfuraat, labadaa webi inta ka dhaxaysa oo ilaa Ciraaq leh, intaasoo dhan inay qabsadaan ayay doonayaan. Imanka waa kuwa Gaza intay kolba meel qabsadaan ayay ciidamadoodiina dejinayaan. In sidaa ay kaga qaxaan Falastiiniyiintu bay doonayaanoo mar dambana aanay ku soo noqon, dhulka la haysta ay ku biirto, sidaa kolba ay u kordhiyaan ilaa ay ka gaadhayaan ilaa halka ay rabaan, dowlad bilaa xuduuda inay yeeshaan oo labadaa webi inta ka dhaxaysa ah. Weliba arrinkaana marnaba la gaban maayaan, mar walba way caddaysanayaan. Wasiirka difaaca ee Maraykanku wuxuu si toosa maalmo ka hor u soo muuqatay isagoo intuu iska saaray ee shaadhkii iyo koodhkii iyo wixii u xidhnaa, gacantiisaa midig cududda kaafir baa kaga taalla, waa gaal kaafir, weliba iyadoo Carabi ah. Macnii waa dhambaaluu dirayo uu leeyahay Masiixa ama Dajaalkaa ka baqaysaan wax ka daran ayaannu idinku samayn doonaa. Gacantaa midig bay kaga taallaa, waa Carabi kaafir weeyaan. Waxaa dusheeda kaga taallaa kelmadiyana Latiniya, Deus Vult. Waxa weeyaan waa kelmad Latiniya, waa shicaarkii ay ku dagaalamayeen Kiristanku, alxuruub asaliibiya, dagaaladii la odhan jiray mucatabu dirirka ee 1095-kii, 96-kii, sannadihii ka dambeeyey ay Kiristanku ku soo qaadeen dadka muslimiinta ah, gumaad badanna ay u geysteen. Tii buu muujinayaa inay soo wadaan oo Sahyuuniyaddii iyo Yuhuuddii iyo waxa isgarabsanaya Kiristankii oo soo celinaya alxuruub asaliibiya, mucatabu dirirkii.
Bale wakhti haddana ka hor, waa wiiga ka hor, laabtiisuu haddana soo muujiyey iyadoo ay kaga taallo saliibka la yidhaahdo Saliibulqudus. Waa saliib calaamado yaryarna dhexda ku sii leh. Waa saliibkii ay ku dagaalamayeen Kiristanku dagaalada 1095-kii, 96-kii iyo sannadihii ka dambeeyey dhacayay. Waa shicaarkii ay ku dagaalamayeen buu ahaa, kii oo isaguna laabta kaga qoran. Waa wasiiru difaaca Maraykanka Trump laftiisiina intaas soo jeer buu ku celiyey qorshahay wadaan ee Yuhuud iyo Kiristankuba ay ku heshiiyeen iyo gaalada kale ay cagaha ku qaataanba in bataatanba reer Gaza iyo Falastiiniyiinta dhulkan laga raro, laga qaxiyo, dhulkani uu noqdo dhul Falastiin ee Yuhuuddu ay leedahay oo ay degan yihiin, dabadeedna sidaasuuna ay u sii kordhiyaan. Marka wixii hore iyo xasuuqii hore waa salleello, kaa imika wadaan ee ay bilaabeen baa wixii oo dhan ka daran. Laakiin waxaasoo dhan dadka muslimiinta ahi waxay kaga baxayaan inay diintoodii u noqdaan, inay diintoodii ku toosnaadaan siday tahay. Hadday u raaci lahaayeen diintooda, gaal waxba ma yeeleen, weligoodba ha isu soo urursadaane. Waxaa la doonayaa, cibaad Allah, if iyo aakhiraba si aynu u guulaysanno, aynu u liibaanno, inaynu ku toosnaano dariiqa Ilaahay, ihdina siraata almustaqiim, ducadaa inaynu ka dhab sheegno. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.